Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn kamal daariga aanu soo qaadan doonaa maalinka ku jiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey, xaaladda ugu dambeysay kooxda Chelsea, ciyaaryahanno ka tirsan Chelsea oo la sheegay xataa inaysan dib dambe xataa ula hadli doonin, la shaqayn doonin Enzo, xilli ciyaaryahanada qaar ay difaaceen. Balow xaalkeedu waa laga yaabay seasonkii oo ay rabeen inay mataqaanaa kadib xaga lasoo dhaafay galab galab ku dhamaysteen in seasonkan ay marada ceshtaan, waa ka cidiis haya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan jaa'isada Ballon d'Or, sabab muujinaysa in sanadkan Rodri uu u qalmo in la siiyo Ballon d'Or. Waxaan u eegi doonaa, laakiin hadday Man City ay tahay xoogaa jibjibay ama jaabijaabi wareer waa yaa, laakiin Spain baa xoojinaysa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga kooxda Manchester United oo dafdaf ah, warbixinadii ugu dambeeyay Talyaaniga ciyaarihiisa. Waxaanu eegi doonaa tababarayaasha la xirinaya England, Mbappe iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, idinku noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadin salaamay asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina. Aan u ducayno walaalahayn dadka dulqaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyaan waa maalinkii ugu horeeyay programkeena iyo magaalada Mombasa. Wax weeyaan waa sidii xamarteeni oo kale weeyaan, bajaajadii iyo waa ka kulaalku waa sidii yani dhexdhexaadkeeda fiicnayd. Yaa wax weeyaan qabowgan oo lugaha la fidsan karin muxuu taraa? Lugaha xataa fidsan karin, lugtaan hal lugaa leegahay, ma ogtahay? Labada lug mida ka dhaawacnaa, yani xanuunay jilib. Kii kale waxaan arkay oo isna raacay. Maxaa mataqaanaa ee lugtiiba fidi kariba. Qabow Kenya, Nairobi qabow aad u yaalla. Meeshaan nolosheeda caadi waa, marwaaxadaadii ku laabanaysaa. Yaa howlahii iska caadiga ahaa weeyaan, kuleel iyo qabow mixed isku dhex jiro weeyaan. Runtii waa sideeni yaa hawshan hawsheeni waa ana hawshaan le marabino yaa hawsheeni caadiga waa jaajideeni waxayni guryaasheeni hore camal. Muxuu raqilaa mataqaanaa ee lugtii aa fadhiisatay. Markii aad fadhisid ama barnaamij aad diyaarinaysid ama ciyaar aad daawanaysid, lugtii ma fidin kartidba. Soo lugta markaa caadi isaga fistaa la rabaa mugta inay iska fidin. Lugtii waxaa lasoo laabaya qabowga jira dartii aa lasoo laabaya micnaha. Ya Julaydan oo kale xataa waa ugu darantaa lagu leeyahay runtii. Marka amar aabayaala meeshaase yaa waa dhisteen ka war tareenkooda shalay. Adiga 5 saacadood buu soo socday Mombasa, ilaa 6 saacadood usoo socday runtii. Laakiin tareenka Hindiga camaan qajaja qababababac dhahay maan shuqul uu ahaa. Ya ciddaan maxaa isku dagaalun aad leedihin? Ciddaan maxaa isku dagaalun aad leedihin? Ciddaan deyn fara badan ay gashay. Ciddaan waddanka waa dhiseen daya, waa dhiseen tareena uu shaqeynayo ciddaan. Cishaa laga soo baxaa 90 kilomitir meel Xamar u jirto, Jowhar ka hadlaya. Inta laga soo baxo Xamar inta la tago, habeenkii lasoo sharcadays dil rabo ama ciyaar ama shukaansi ama adduunyo ama waxbarasho laga soo qabsado, yaa haddana gaar lagu soo dhacaa. Xataa tareen waa noo shaqeeyey ama tareen waa noo shaqeyn jiray. Yaa ilaahay xalkiina hore anagu celiyay ka war. Feri Xamar waad abulkeed laga dhigaa kan Beledweyne joogo Xamar intuu soo shar cadaysto oo yani Xamar wax ka soo qabsado yuu soo laabanayay aad isla habeenkii 1 hour wadada dhac ay ahayd, macaan ay ahayd, waa ku orod ay ahayd micnaha. Shalay marka intaan oo aan soo saarnaa tareenka waxaan dad ugu sheegana mataqaana Allah subxaana Allah, waxaan leeyahay mataqaana Xamarkeena saana wadankeena saana ahaan jira la yiri kabar aan dhahay yaa saan ahaan tareenkan iyo waxaan waa lahayn kabar. Sidoo kale wadooyinkan oo magaalo ka magaalo inta laga soo baxo Xamar la yimaado haddana aa iska laabanaysa. Waraa Xamar koob shaak soo doonay waa ka cabay, waa iska laabanay, gobol iska laabanay micnaha Jowhar ka dhacay, Beledweyne iska dhacay. Yaa Xamar su'aal dan yar ka soo qabsanaysaa, 1 hour kadib waa ka soo laabanaysaa micnaha. Waa sumar dow wadankeena naga fiifiiqanay ka warda, wadankeena naga fiifiiqanay, wadankeena anaga fiifiiqanay ka warda. Oh ya cidda hadda baryan waxay rabaan wadankooda inay fiifiiqdaan, laakiin ma fiiqooyin, fafardhis yaraa ka jiro wax weeyaan oo adiga miska mudaaharaada, laakiin wadankooda fiifiiqdaan ma rabaan. Fardhis yar waa bilaawin, laakiin marka wax weeyaan wadankeena naga fiifiiqanay, wadan fiiqfiiqdo waa wala wadankeena waa fiifiiqnay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Yurub aan kala galnay iyo meelahaasaan joogjoognaa. Waa intaas oo la yirahdo waryaa wadankiina soo fiifiiqateene socda haddii la yirahdo aanu ku filannahay. Marka intaa waa intaa calaa ayi xaal. Wararkii baan ku hormarayaayo Chelsea waxay wararku sheegayaan waxa weeyaan saaka tababarka kusoo laabtay markii ugu horeysay Chelsea tababarka dib ugu soo laabanayaan weeyaan, isdiyaarintii ku jiraan kadib markii saacad ugu dambeeyay Enzo oo arrin weyn uu ka shanqariyay, taas oo uu ku galay ciyaaryahanada madowga ah ee Faransiiska ah. Ciyaaryahanada Argentina waxay forjeenayeen kuwa Faransiiska, waxay dhahayeen mataqaanaa Faransiis dadku waa iska qornaysaa, Angola Iyo Nigeria aa laga soo jeedaa lagu macnaha. Angola iyo Nigeria aa loo dhashtay macnaha. Haddana dhalasho Faransiiska la iska haystaa camal oo ciyaaryahanada Faransiiska ayay ku duran yihiin macnaha, ay ku duran yihiin macnaha. Marka waxa weeyaan waa la iska caddahay Faransiiska ciyaaryahan madow ah jooga runtii oo wadamada ka soo jeeda, laakiin waa fuquuq. Marka waxa weeyaan ninka waa lagu haystaa, ninka waa raalgelin buu xiran, fuquuq igama ahayn camal, baashaal baashaal iyo iga ahayd buuri micnaha. Marka Chelsea xaalad baa ka dhex akarin baa lay runtii, iyadoo si kan isku diyaarinaysa inay wax qabsadaan. Marka waliba ninka la yiraahdo ciyaaryahankii hore Premier League ka ciyaari jiray Darren Bent wuxuu qabaa in xaaladda kooxda Chelsea iyo ciyaaryahanada Faransiiska madow ee jooga aysan isku fiicnaan doonin. Ya waxaa jooga ciyaaryahanno fara badan oo waxaa jooga oo Faransiis u ciyaara laakiin wadamo kale ka soo jeeda, oo ninkan iyo dad saaxiibadiisa ay galeen yiraahdeen Nigeria iyo Angola laga soo jeeda, Faransa la sheeganaa camal. Ya Faransa dhalasha siinaysa camal macnaha. Faransiiska xataa lagu waxaa leeyahay ilmaha meelaha ka soo aruursanaysiin, kadib dhalashaa siinaysiin, anagaad nagu waalaysiin camal. Marka Bent wuxuu leeyahay easy ma noqon doonto leeyahay runtii in ciyaaryahanada kooxda Chelsea ee madow ee jooga iyo Enzo inay isku fiicnaadaan oo xataa mar kale ay si caadi u eegaan xiriirkoodii waa burburay wule, wayna adag tahay in dib loo rebeer gareeyo leeyahay runtii oo dib loo soo celiyo way adag tahay leeyahay runtii. Marka meeshii buuqa ka tagaan xataa qaar baa xataa social media ninka iskula jireen xataa ka baxay, sida ninka la yiraahdo Disasi oo kale. Laakiin Jackson ayaa difaacay saaxiibkiisa, maxaa la yidhahday Enzo. Enzo wuxuu leeyahay nin ma ahan uu leeyahay fuquuq sameeya, nin midab sooc yaqaana ma ahan uu leeyahay macnaha. Markaan waa ka qayb galay janskaas oo luqeyn la ka qayb galay mooyaane ma ahan burnin fuquuq. Wuxuuna soo gelay baraha bulshada labadooda sawirkooda iyo sidoo kale macnaha anigu madow baan ahay saas buuna la baashaalaya mooyaane. Iyo sidoo kale wuxuu soo geliyay taageere canug yar oo taageere kooxda Chelsea iyo asoo la baashaalayo. Wuxuu leeyahay Enzo iyo canugan yar taageeraha bal fiiriya camal uu leeyahay runtii macnaha. Canugan yar taageeraha iyo Enzo bal fiiriya uu leeyahay runtii. Marka macnaha Enzo ma ahan uu leeyahay nin macnaha mata cunug yar oo madow ayuu soo bandhigay runtii. Macnaha wuxuu leeyahay Enzo ma ahan cayaaryahan dadka midabkooda ku fuquuqa buu leeyahay runtii. Marka waa ka xaalad Chelsea waa ka dhex taagan tahay runtii. Midda kale ee ciyaaryahanno ka tirsan Premier League miyay saarnaayeen baska oo kooxaha Premier League u ciyaara oo ay qayb ka ahaayeen runtii dhinacyadii maxaa leeyahay oo macnaha duray reer Faransiis madow. Ya waxaa la sheegay Giovanni Lo Celso inuu ku jiray ragga baska saarnaa, laakiin lama sheegi karo runtii inuu qayb ka ahaa ragga heeska qaadayay yaa lagu leeyahay runtii. Julian Alvarez oo Man City isna way soo qabanayeen runtii muuqaalada uu ku jiro baska, laakiin caddeyn looma hayo in ciyaaryahanka Man City uu heeska qayb ka ahaa. Man United ciyaartooyga Alejandro Garnacho ku jira leeyahay runtii, maya kuma jirin baa leeyahay runtii dad ka soo muuqday sawirka. Sidoo kale waxa weeyaan waxay warku sheegayaan Lisandro Martinez oo reer Manchester United ah, isaguna waxay sheegayaan in uu mataqaana ku jiray, laakiin lama sheegin in uu heeska qayb ka qaadayay ama uu ku jiray, lama sheegin runtii inuu dadkii qaadayay uu qayb ka ahaa in kale lama sheegin runtii. Mac Allister asaga laguma arkay sawirka le runtii. Adiga marka waa ka mid kale waxaa la isweydiiyey kabiirka weyn ee Messi baska ma saarnaa markii wadan dhan ciyaartooygiisa la caynayay, odaga baska ma saarnaa le. Odaga waxaa la ogaaday inaanu baska saarnayn. Messi waxaa la sheegay ciyaaryahanada Argentina markay Buenos Aires wadankooda u laabteen, markay dab koobka ay qaadeen, asaga wuxuu ku haray Miami oo gurigiisii kala ah. Ya marka Messi ma saarnayn baa baska. Messi Miami uu joogay oo waxa weeyaan halkaas buu isku daaweynaya kadib markii maalin lugta ay xanuuntay. Marka waxaa la leeyahay Messi kuma jirin baa leeyahay runtii, oo odag waxaa haddii kale waxaas yacyac buu dhihi lahaa baa leeyahay runtii. Marka taa waa taa arrimaha kooxda Manchester United. Yoro waa yimaaday Manchester United, tijaabooyinka caafimaad ayuu dhammaystirinaya, weliba kii koowaad ayuu dhamaystay baa leeyahay runtii. Ninkan sanadkan Manchester buu qayb ka noqonaya, wuxuu ka mid yahay qayb ciyaaryahanada sikan Manchester ay suuq ka qaadatay, asaga iyo ninka la yiraahdo Zirkzee oo sidoo isna Ronaldinho waa loo micnaa. Thiago Motta oo la soo ciyaaray wuxuu yiri Ronaldinho la soo ciyaaray wuxuu yiri kana tababar, wuxuu yiri ninkan haddaad reer Manchester aragtaan uu yiri waxa weeye Ronaldinho waa caadi uu taagay micnaa. Banoni hataa tena waa sheegay ninka wuxuu yiri waa nin gambinaayo Banoniga qaabeynaayo, ninkan wuxuu yiri cimaamadu leeyahay wuri micnaa. Yaa Manchester tan waa laga yaabaya ka war. Yaa ninkan xataa waxay isla ciyaari doonaan difaaca ninka la yiraahdo Lisandro Martinez gaw isla ciyaari doonaan. Ninkan Yoro ma ciyaaro, xagaagii la soo dhaafay wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada da'yarka ugu safashada badnaa shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, yacni iyagoo da'yara ah yaa haddana ninkaa la aaminay runtii, yacni nin yaraan boos ku kaystay nin sahlan maahan wey runtii macnaha. Yoro marka waxa weeyaan daayarada sanadkii lasoo dhaafay horyaalada ugu weyn Yurub iyo daqiiqada ugu badan ciyaar buu ku jiray. Asaga waxa weeyaan waa ninka saddexaad ee daqiiqada ugu badan ciyaaray, xataa ka badan Garnacho ilaa iyo Savinho asaa ka badan baa leeyahay runtii. Marka ninku nin cimaamadan waa baa lagu leeyahay runtii waa ka. Marka Manchester haddii ay ninka gacanta ku dhigeen saacadii la soo dhaafay, ninka Madrid buu ku waalnaa, laakiin waxa weeyaan Manchester baa iminku qaadatay. Haddaba waxay xagagada Manchester ku ciyaari doontaa baa leeyahay sida Onana, Dalot, Yoro, Martinez, Shaw, Mainoo, Ugarte oo isna bishii laga keenay Leon xidid sanadka waa isdhisayaan ka war. Sancho, Fernandes, Garnacho, Højlund, Sancho xataa waa la cafiyey. Marka xaalad ugu dambeeyay Red Devilsna waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Manchester uu ka baxay ninka la yiraahdo Mason Greenwood. Iminka ayuu tijaabadiisii caafimaad ku dhamaystirinaya Marseille. Ciyaaryahanku goor hore ayuuba ka degayba xalay magaalada Marseille Faransiiska mar uu ka degay runtii. Sidoo kale isla Manchester waxaan arkayaa haddaan dhinac isu dhaafin ciidan ya ciyaaryahankooda la yiraahdo Mace, ninka la yiraahdo Tominay, Fulham ayaa soo dalbatay saacad ugu dambeeyay dalab ay soo diray Manchester baa diiday baa runtii. Ninkan 27 sano jirka ah Manchester xagaagii la soo dhaafay wuxuu u ahaa mid ka mid ah bandhigyadiisa ugu fiicnaa uu ku sameeyay. Sida la soo dhaafay ninkan waxa uu dhaliyay 10 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan. Waa mid ka mid ah sanadii ugu fiicnaa ninkan waayihiisa weeyaan runtii. Marka ninkan sanad ayaa u harsan waayihiisa, heshiis kordhin bilka sanad kale in loogu daraa la filayaa. Marka Manchester waa soo diiday runtii dalab ka yimaada kooxaha Ingiriiska. Arrimaha ku aadan Mbappe, Maalid wuxuu sheegay inuu ka dhararayo u ciyaaridda Madrid, balse arrintii sankan uga haystaa ninkan inuu ka soo bogsado uu doonaya runtii. Haddaba Kylian Mbappe waxaa la filayaa hadduusan xataa ciyaarahan isdiyaarinta ciyaarin, Classic iyo kulamo badan baa jiri doona hadduusan ciyaarin xataa. Kylian Mbappe waxaa la filayaa kulankiisa ugu horeeyay ee Madrid u ciyaaraba inuu kulankii ugu horeeyay koob ku qaado. Wax ka yar Mbappe yaa tani marka la soo bandhigay wax ka yar bil ayaa la filaya inuu koobkii ugu horeeyay ku qaado, waana hadduu uu ciyaari karaa baa la runtii kulanka Atalanta ee la ciyaarayo 14 Agoosto. Marka soo bandhigidiisa ilaa ay kulankaas waxaa isu jira hal bil wax ka yar, marka hal bil bay noqonaysaa tan iyo soo bandhigidiisa Mbappe oo durbu ku guuleysan karo koobkii ugu horeeyay. Walow Atalanta Gasperini wiilashiisu Liverpool iyo kooxo badan ay yeeseen iyo Leverkusen ay dhagahay u laabeen, laakiin waa Real Madrid furba waa hal mar xataa tuugo waano tuugo ma laga hoos bixin karaa adiga yaa niman macnaha tuugo waxaan u leeyahay Messi waa siduu yiri camal waa macnaha wuxuu yiri Messi maanta Real Madrid wuxuu yiri waa kooxda ugu natiijada fiican maqaarku yiri macnaha saa u haysta xataa ma ka badin kartid saa u leedahay. Marka Bernardo wuxuu yiri saa u haysta leedahay marka cawdo waa haysta laga baxsanaa Bayer asaan ways waa laga baxsaday, Borussia iska hays waa laga baxsaday. Marka Messi wuxuu yiri markaas xariifin waa macnaha. Marka xariifinnimada aan kala hadlay waxay tahay nimanku waa tuugo markaan ku leeyahay waxay tahay war nimanku sidaad isdhahay sidaad isku dhahaysa nimankii cawada waa ku jiraan laga baxsanaa faulka. Marka wuxuu yiri waa kooxda ugu resultiga fiican wuri maanta Bruniga. Messi waa turay ka warda kooxdan kooxdayda waa iyo aniga Barcelona soo ciyaari war adduunka waa laga tagay waxaas. Kubadda cagtu maanta rag sicris way dhaaftay. Camad waa tuuris qofka hadduu kooxda kuwaas haddii ku fiican tahay wuxuu ku fiican tahay waa la sheegaa. Marka waa ka midda kale ninkan Champions League uu ahaaya iyo inuu waxa uu maalin wuxuu taqaanaa inuu Champions League halkan ku qaadan rabaa oo aan Ballon d'Or ku guuleysan waa rabaa macnaha. Inuu Champions League ku guuleysto wuxuu u baahan yahay 12 ciyaarood bis. Inuu Real League ku guuleystana wuxuu u baahan yahay 38 ciyaarood. Yaa iyo wixii kala soo raaci karaba waa ka. Midda kale waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Ballon d'Or. Sanadkan Rodri xataa lama filaan uu beesha ku soo galay runtii sanadka la soo dhaaf guuluhu soo gaaray Man City lagu daray kan Euro sanadkan uu cadeeyay xidig ugu fiican loo doortay. Vini waa tartamaya, Jody waa tartamaya, King dhankiisu waa koob ma haysta laakiin Mbappe waa tartamaya, Carver dhinaciisu joogaa. Laakiin status waxay muujinayaan haddii sanadkan la siiyo Rodri Ballon d'Or cid dhihi karta ma laha ee muu khalmine Rodri hadda maxaa lagu siiyey ma dhihi kartiin. Real Modric maxaa lagu siiyey? Modric muxuu hayay? Modric iyo marka wixii lagu siiyey haddaad aragtid maanta iyo ninka la yiraahdo Rodri waxa lagu siin doono Ballon d'Or waxa lagu siin doonaa statuska ciyaaryahanka plus kooxda wuxuu la qabsaday lagu daraa. Ferry Modric wuxuu ku qaatay Ballon d'Or mataqaanaa 3 koob asoo soo qaaday, 4 gool bisuu soo dhaliyay isagoo 12 caawin sameeyay ayuu Ballon d'Or ku qaatay. Laakiin Rodri markaad fiiriso wuxuu dhaliyay gool, wuxuu qaaday koob ka badan intuu Modric lagu siiyo 3 ah. Kan wuxuu qaaday Rodri 5 koob ayuu qaaday. Inta gool uu dhaliyay Modric sanadkii Ballon d'Or la siinay 4 gool ahayd. Rodri wuxuu dhaliyay in ka badan oo ah 12 gool. Inta uu caawiyay Modric oo Ballon d'Or lagu siiyay 12 ah, Rodri wuxuu in ka badan uu caawiyay 13 ah. Marka Rodri waxaa leeyahay runtii status waxay muujinaysaa sanadkan seasonkii loo marka loo barbardhigay seasonkii ninka la yiraahdo Modric asaabo sanadkan u sii qalmaa leeyahay runtii Ballon d'Or la siiyay. Marka haddii Modric loo ilduufay kana in loo ilduufo waa laga yaabaa, laakiin waxaad leedahay warninku Man City buu ciyaaray mararka qaar waxa weeyaan nin Madrid u ciyaaro wax lagama xoogi karee waa Madrid u ciyaaraane saas leedahay mararka qaar. Hadda ninkan Spain waa deeya Spain waa oo Euro ku soo guuleysay waa sax, laakiin ma aqaan haddii lagu gaado dhanka kooxaha oo la yiraahdo Man City waa la Soomaaliyeyn karaa, la yiraahdo Madrid waa gangster, la yiraahdo waa gooni ya. Laakiin ninka la yiraahdo Rodri Ballon d'Or wuxuu aad ugu qalmaa ka sii fiican xilligii lagu siiyay Modric. Taas waa taa. Arrimaha ku aadan Barcelona iyo maxaa la Nico Williams ma halkay marayaan? Saacad ugu dambeeyay wakiilka Nico Williams Iyo waxaa wada fariistay director kooxda Barcelona Luis Deco, ciyaaryahankooda Chelsea iyo Barca usoo ciyaari jiray, hadda director ah. Deco iyo wakiilada waxaa fariistay Nico. Still Barca waxay bushgareynayaan la wareegida ciyaaryahankan runtii. Marka waxa weeyaan Barca waxay rabaan inay heshiis ninkan la sii gaaraan si aysan kooxaha Ingiriiska ninkan ugu abdo. Marka waxaa la sheegay Barcelona iyo Nico ay u bilaabatay, marka Nico iyo Yamal xagga dambe wada garabkeeda ka ciyaari doonaan. Waka Napoli still waxay bushgareynaysaa Leo Osimhen kooxda ka saaran. Still PSG ayuu ninka qarka u saaran yahay, laakiin PSG waxay u baahan tahay in markooda ciyaaryahan ay fasaxaan. Osimhen hadduu baxo, Napoli waxay qaadanaysaa Lukaku. AC Milan waxaa la sheegay Fulkorka u ciyaara Borussia Dortmund oo sanadkan Jarmalka u cadareynayay 15 milyan lacag bay ku dalbadeen. Milan Luka Jovic baa ka bixi raba, Morata inay qaataan bay doonayaan. Marka ninkan Fulkor la yiraahdo isagoo sabtay kaliya November safashidiisa ugu horeeyay 2022 Germany, haddana 3 gool wadanka u dhaliyay 21 ciyaarood. Marka Milan waa ka ninkan aad u xiiseynayaan. Xataa waxaa jirta ugu dambeyn la yiraahdo Lazar Samardzic mid la yiraahdo baa jir runtii, ninkaas oo isna ka ciyaara weerarka dhexe bay inay xiiseynayaan. Sidoo kale Yusuf Fana baa kamid ragga Milan xiiseynayaan. Milan waa ka iyana is adkeynaysa. Xataa Milan difaaca kooxda Atletico Madrid Mario Hermoso free ah Yerban baa lay runtii inay qaataan. Dhanka Juventus Joan David Cabal Cabal oo difaaca ugu ciyaara mid kamid ah kooxaha Talyaaniga ayaa Juventus iminka tijaabada caafimaad u maray baa lay runtii ninka ka. Taasna waa taa xilli Juventus Rabiotkeedii la sheegay in uu koox cusub raadsanayo oo uu kooxda ka tegi doono. Ya marka ninka ugu dambeynta cajuus uu soo afjaray waayihiisa. Marka intaasna waa inta waxyaabaha kale. Waxaan arkayaa Mehdi Taremi kulankiisa ugu horreeyay xal Inter u ciyaaray sanadka Inter ama ha isku dhistay, xataa kan iyo Zielinski ay yimaadeen runtii. Taremi xalay kulankii ugu horreeyay Inter buu ciyaaray saaxiibtinimo, Inter 3-2 ay kaga badisay Lugano. Weliba Taremi oo 8 sano jir noqonaya maanta Corey ayuu gool kor ka caawiyey, kadibna laba ayuu dhaliyay, mid penalty ay tahay, midna gool fiican uu yahay runtii. Marka Inter waa ka xitaa nimanka Spurs baan ina arkaya iyana saacadii lasoo dhaafay guuleystay. Spursina waxay ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo xilli tababaruhoodii Postecoglou saacadii ugu dambeeyay uu beeniyay wararka sheegaya inuu tababaru noqonayo xulka England. Wuxuu yidhi Spurs baan haystaa. Marka xataa tababarayaasha taageerayaasha codeynayaan England waxaa tababaraha ugu codka badan uu yahay ninka la yiraahdo Eddie Howe. Pep Guardiola. Ingiriisku waxay sugayaan baa xataa inta seasonkan xagga dambe inay tababar ka dhigtaan bay doonayaan. Soo inuu Manchester ka baxay arkay haddaan heshiiska loo cusboonaysin. Mourinho ayaa ku xiga, Potter, Steven Gerrard iyo waxay leeyihiin baa macalimadii gabadha ahayd, gabdhaha hogaaminaysay Wegman xataa tababaraha laga dhigay leeyihiin runtii. Marka waxay wararku sheegayaan laakiin English ninka la yiraahdo Jackson Lowe oo tababarihii Jarmalka ayaa aad u danaynaya inuu England tababar u noqdo. Ninkan waa ninkii carabsadaha ahaa, intuu farihiisa meel xun geliyo carabsan jiray, waa un iska waa un waxay wax dadkan waxbay iska aaminsiin, khuraafada iska aaminsiin, ma ogtahay yaa. Hadda ninkan waa ninka 64 sano jirka ah ee 15 sano soo maamulay wadanka Germany, la qaaday weeyaan World Cup-kii 2014 ee Brazil lagu qabtay runtii. Marka taas waa taa. Ninkii Rakitic waxaa la sheegay inuu kasoo tagay dhanka iyo Shabaab Sacuudiga, waa kala tageen baa runtii, Yurub buu kusoo laabanaya. Halka bishii Sacuudi la sheegay in 70 milyan u gaartay laacibka Benfica Neves. Ninkan iyaga qar ku saaran ka war way ku dhawin baa inay qaataan. Wixii kusoo kordha wararka waxaad ku maqli doontaa barnaamijyada dambe. War waxaan dilahay saaxiibayaal, nabadgelyo.